Baarlamaanku si uu go'aan u gaaro, afartaas saf ee dhar cadda iyo askarta isugu jirtaa maxay meesha ka qabanayaan? Askartan tirada badan leh maxay meesha ka qabanayaan? Waxay ka qabanayaan in nala cabsi geliyo. Waxay ka qabanayaan inaanaa ra'yigeenna dhiiban. Waxay ka qabanayaan 15-ka xildhibaan ee sida sharci darrada ah warqadda uga soo saartay, mudane guddoomiye, in jidadka lagu celiyo. Baabuurtii aan wadanay oo raalli ahaw, adeerkaa waa difaaci kartaa, raalli ahaw, waa ogolnay, waa ogolnay inaa adeer difaacdee, laakiin fursadda isii. Meesha haddii fawdo laga bilaabo anaa la wareegaya.
Xildhibaanka hala daayo. Haddii la aamusinayo annaga aamusinayna idinku daaya.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Mudane guddoomiye, baarlamaanku si uu dood u yeesho waa inuu noqdaa baarlamaanka inta carabiga taqaanaa u sheegayaa, waxaa la yidhahdaa albaarlamaanu sayida nafsihi, asagaa madax isu ah. Baarlamaanka saaka ay nabad sugiddu joogto, milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan, aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Labo, mudane guddoomiye, xildhibaanaha maalin dhaweed meeshaan codkooda ka dhiibtay. Baarlamaanka sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay guddiga anshaxa. Adoon guddiga anshaxa soo marin, warqadaad soo qortay, shan fadhiyaad ka mamnuucday, cid xaq kuu siinaysa iyo dukumiinti xeer hoosaadku midna xaq kuuma siinay. Hadda marka iyo dan haddaan u imaado intaas, haddaa iga ogolaato, horta waxaa codsan lahaa ciidankaa inaa baarlamaanka ka saarto. Xildhibaano badan oo cabsanayaa jira, anuu xoogaa waa iska ronahay oo waa isoo biimeeyey si ay ra'yigooda u dhiibtaan. Nimankaa dhar caddaahoo meelaha fadhiya naga bixi horta, waa codsi in laga yeelana waa rajaynaya. Haddii marka aan taas ka soo gudbo, mudane guddoomiye, mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan cii waa ka baryaan maqli jiray ama xarakatulmadbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaa isleedahay war neefkii ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa. Meeshaana intaa isugu nimid aan sanadka hore heshiiska 7 Sebtembar, 17-ka Sebtembar heshiiskiisii aan ku ansixin. Waxa aan u soo noolaanaa waa naflawaay iyo naflacaarnimo iyo dowlad goboleedkeenni naf naga haysa iyo duruufna wada haysata. Marka waxaan is leeyahay weliba markaan wixii akhriyey oon guddoomiye oo akhriyey, wax ku qoran lama arko. Annagoo ah xildhibaanada ha laga doodo doorashadaa ku qoran bis, xoogaa yaroo aayadda wax ku hoos qarsoon oo ah xogta bannaanka taalloo suuqa. Wuxuu yidhi halayaho waa laydin xamanaya, ilqod baad qabtaanuu yidhi. Waa nala xamanaya oo baarlamaanku extension buu rabaa la lahaa. Marka warka hadduu yahay wallaahi niyo doorashada aan ka doodno, aan extension raadino hadduu yahayna, xataa xildhibaan Jeesow oo warka akhriyo saaxiibkeeya xataa carabka kuma dhufanine. Waxaan is leeyahay doorashada dalkan subaxan meeshaan uga doodnay, xilkeedana waa wareejinay. Waxaan ku wareejinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah oo guddoomiyahu weliba adiga nin aan hadda saaxiibanaha tahay kuu sheegaya inaan fashalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan adiga kugu soo wareejin. Farmaajo waa ku fashilma waddanka inuu doorasho ka qabto, 4 sanuu been sheegayey. Raalli haw Jeesow, raalli haw. Haddaad aamusi kari waa hadli kartaa, maanaa ani ku haysto. Do I care?
Xildhibaanada annaga halkan waxaan u fadhinaa shaqadaanay rabtaan inaad qabataan.
Shuqulada fadlan hala dhegeysto.
Xildhibaanka la daayo.
Meesha taageerayaasha u badana xoogaaga yaroo mucaaradkaa soo fakada hala dhegeysto. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday teendhadii Dhuusamareeb uu ka soo fakaday adoo 7da Febraayo la maraayo, teendhadii Afisyoon uu soo burburiyey. Wuxuu rabaa hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan xildhibaanada halkaan fadhiya, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kugu sheego, eedda inaad adiga qaaddo oo sanctions listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waaya waa yahuudi ruuxeedi. Xildhibaanmaas iyo waa ii dhegeysanaya, hala dhegeyso.
Aye, markaan ajandaha u soo noqo markaan.
Maya, mudane guddoomiye, ajadihii waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoon ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, deerashadii halkaasay jirtaa. Meeshaan doorasha ma taallo, xilkii waa wareejinay, shaqada waa wareejinay. Taariikhda aa sheegi doonta. Marka waxaan rabaa inaa xildhibaanada hadda ka horna waa sheegay, meeshaana ka sheegay, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa la aadaya, Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dowlad goboleedyada la hadlo. Meeshaana ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa.
Waxba xoogaa moogtaa nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu oo la diriraya, marka wuxuu yidhi war ninka yaa birey jira bir naceba. Hadda bir naceebka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helaya, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwan ku jirnana ma ogine.
Mahadsanid.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiye, waa mahadsanta.
Xaggee guddoomiyow, xaggee guddoonkow ay nooga timaadday warbixinta ah waa lagu fashilmay, waa lagu kala tegey, dad baanu hawsha u dhiibannay, dadka aan u dhiibanayna dad Soomaali ah waaye. Waa dad Soomaali ah oo la doortay, deegaanadoodaa laga doortay, dalkay madax ka yihiin. Waa yeel, waa inagoo aanan isyaryeelin. Anigu waxaan marka hore bal aad isu weydiinayaa, yaa inagu soo xataa warbixin yaa ina siiyey, yaa ina yidhi meeshii waa lagu kala tegey, ama yaa ina yidhi war waxaad noo dhiibteen waa kana ceshada oo noqda, yaa ina yidhi? Warqaddaana kuma qorna, warbixinna annaga ma hayno. Ciddii maalinta hore inta noo timaadda ina dhehaysa waa soo heshiinaye, wixii noo ansixiyana naguma soo laabaninoo nooma imaanin. Ee taas intaasaan ooga baxayaa. Baarlamaanku bal markuu wax qabanayo oo shaqo uu qabanayo waa inay noqotaa wax meel referensi leh, wax meel loo laabta leh. Dadkii Soomaaliyeed nus baale iyo madaxdii Soomaaliyeed, shirka waa socdaa, heshiis baan rabnaa, waa wada hadlaynaa leh. Annagu meeshiina laga rabay dalka midnimadiisa inaannu u naxno, dadka wadajirkiisa inaynu u naxno, inaynu ka dhursugno. Haddaan awood leenahayna waxa ay isku khilaafsan yihiin intaannu raadinno inaynu isu soo jiidjiidno meeshay ahaan lahayd inaannu mushkilad kala furno oon khilaafkii dhinac ka noqonno, oon dadkii sii kala qaybinno, oon u aragno kuwana inay dembiilayaal yihiin ajnabi uu wato, kuwana inay waddaniyiin yihiin. Dalkaynu khatar gelinaynaa, midnimadeennaynu khatar gelinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeel waa inagoo aynan isyeelyeelin. Inaan waayeelnimo ku shaqayno ayaa aniga ila quman. Waayeelnimaduna marna ma keenayso, marna ma keenayso. Muddaannu kororsanaynaa, muddaannu kororsanaynaa, 2 sanaannu joogaynaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddaa joogaayo cid tala kuwana ma jirto. Aniga waxay ila tahay waayeelnimaa ka maqan guddoomiyaha iyo guddoonka. Waayeelnimo aad iyo aad u tiro badan aan ku tuhmaayaa, xilli kala guur oo khatarna way jirtaa. Waxaa kaloon sidoo kaleeto waayeelnimo ku tuhmaaya saaxiibadayda istusiyey in sidaan lagu socon karo, inaan sidaan lagu socon karin.